Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah dadka danaynaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo buuxu dhaafiyey xafiiska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tillaabo uga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kooxdii xukunka looga adkaaday ee madaxweyne Farmaajo oo warar been abuura ka faafiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe iyo Axmed Karaash oo raaligelin ka siiyey dagaalkii uu ku qaaday intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaynu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, mogaanaha subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ka horeyna dadka danaynaya in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa buuxu dhaafiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. In ka badan 10 mudane oo saaxiibo dhowla ah madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u xusulduubaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Ila wareedyo muhiima oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in shakhsiyaadka xilkaasi doonaya ay muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya kusoo noqnoqonayeen oo ay kulamo la qaadanayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira kala doorashada mudanayaasha CV-ga usoo gudbiyey, waxaana kamid a dadka CV-gooda gudubsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo sidoo kaleeta xibno kale oo siyaasiyiina oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo la ah oo uu ka mid yahay Xuseen Cabdi Xalane oo ka mid ahaa midooda musharaxiinta. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in mudanayaasha danaynaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka xusulduubka ay ku jiraan uusan go-aan rasmiya ka qaadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeysay ay kordhiyeen cadaadiska ay ku saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilkaasi loo magacaabo qof ay iyaga ay wataan. Axmed Madoobe ayaa horey ugu soo jeediyey madaxweynaha dalka in ra-iisul wasaare uu magacaabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan Deni liqi karin marka loo eego siyaasadiisa oo uu sheegay inaysan isla shaqayn karin labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkii ugu horeeyey ayuu maanta ku tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana garoonka diyaaradaha Shaatigaduud kusoo dhoweyn diiran ugu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, mas-uuliyiin ka kala socday heer federaal, heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa uga warbaxshay ujeedka safarkiisa maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna tilmaamay inuu ku qotomo dib u heshiisiinta bulshada, nabadeynta, xalinta khilaafaadka dalka, isagoo muujiyey inay ka go-an tahay hirgelinta qorshe qaran oo ku aadan dhab u heshiisiin dadka Soomaaliyeed dhexmarta. Ujeedka ayuu sheegay inuu ka mid yahay kuwa niyadda ah ee la qorsheynayo in dalka Soomaaliyeed dadkiisa lagu heshiisiiyo, isla markaasna sare loogu qaado dhageysiga iyo baaqyada dadka Soomaaliyeed ka soo baxaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha la filayo la magacaabayo dhowaan inuu la jaan qaado dadaalada dalka ka soconaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu kuurgalayaa xaalada nololeed ee uu ku sugan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, si looga qabto xaaladaha bili-aadantinimada iyo abaaraha ka jira qeybo kamida deegaanada maamulkaas. Duruuf walba ayuu sheegay in uu la kaashan doono madaxda maamulkaasi inuu wax ka qabto dowladiisu, isagoona ballan qaaday in maamulka Koonfur Galbeed ay ula shaqeyn doonaan si wanaagsan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna madaxweynuhu halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey xarunta madaxtooyada ee cusub, wuxuuna sheegay in tani ay ka mara kacayso dadaalada dalka ka socda ee dib u dhiska wadanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa sidoo kale ka wada hadlaya sida laga yeelayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo la filayo in dhowaan ay qabsoonto. Kooxaha taageera madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta marsiiyey saacadihii ugu dambeeyey warar aan sal iyo raad toona lahayn, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wararka inta badan warbaahintu ay qaadatay ee gaar ahaana dadka taageero Farmaajo waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo lasoo abaabulay oo la doonayo in lagu magacdilo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warka ayaa ah in ra-iisul wasaare Rooble uu u doonayo sharciyad heshiis shidaal oo horey u galay wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Shiiqaalow, kaas oo ku aadanaa in shidaalka Soomaaliya laga qodo, islamarkaasna uu la galay heshiis shirkadda Coastline. Arrintani waxaa la sheegay inay soo abaabuleen kooxo ku dheereeya dhinaca dacaayadda, kuwaas oo doonaya inay ka baabi'iyaan oo ay meesha ka saaraan qorshaha ku saabsan arrimaha la xiriira in ra-iisul wasaaruhu uu ku lug leeyahayna ay ka dhigaan heshiiskii hore ay u galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Coastline. Si kasteetaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay socdeen wararka la xiriirta bogobagandada ee laga fidinayo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray magaalada Garow ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Deni oo maalmihii ugu dambeysay dalka Kenya safar ugu maqnaa waxauu la kulmay soo dhoweyn ballaaran oo ay u sameeyeen madaxda maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta waxaa ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, kaas oo khilaaf uu dhex maray xilligii uu Deni ku sugnaa magaalada Muqdisho ee uu jiray ololaha madaxtinimada Soomaaliya. Axmed Karaash oo soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay in dhammaan lasoo gebangabeeyey waxyaabaha kale aragti duwanaanshaha, waxaana arrintani loo arkaa inay tahay mid uu iskaga maslaxayo Siciid Cabdulaahi Deni oo la aaminsan yahay in uusan marrabo aqbalin khilaafaadyada dadka kala dhexeeya inuu la shaqeeyo, isagoo ay suurtagal tahay inuu abaabulo mooshin xilka looga ceyrinayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda maamulka Puntland iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete ay arrintaasi xal u dooneen maalmihii ugu dambeysay oo ay ku dhowdahay iminka dhammaad. Madaxweyne Deni ayaa ka warbaxshay guulaha laga gaaray doorashadii Soomaaliya, isagoo sheegay in dalka laga saaray xaaladii uu ku jiray, iminkana uu leeyahay madax cusub oo dalka samata bixi karta. Waxuu sidoo kaleeta uu hoosta ka xariiqay inay ka shaqayn doonaan sidii dowladnimada looga shaqayn lahaa, horumarka deegaanada Puntlandna loo xooji lahaa. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waygeynta sidaas nabadgelyo waygeynta sida.